Meelaan ka hadla ma joogo. Nin shaaciraadka kor wuxuu leeyahay: "Alqaadara shucaraau min mutaraddimin am hal carafta daara bacda tawahumi." Wuxuu uri shucaradu waxba ii reebeen aan ka hadlo. Marka hadda waxa waaye culimmadii ka hadashay wax muxaadaraha hore ma jiraan. Waxaan leenahay marka insha Allahu tacaala waxaan ku biirinayaa talooyin culimmadana hore u hadleen sii akidaya masjidka in xoogga lagu saaro tacliimta diiniga islaamiga ah. Zamanka hadda aan joogno maxaa batay? Fisqigii, fasahaadkii, fowdiga badatay. Magaalada waxaa ka soo baxay waa dareenteen ilmo oo ciyaal weerarlaya. Ciyaalkaas ma aha dad meel koreeyo, waa dad jismigeena, waa dad carruurtayna. Waxa sidaas ka dhigay waxaa weeye tacliim la'aan, dadaal la'aan. Waalidka iyo macallinka hadday isu kaalmaystaan carruurta, 100% waxaa loo rajeynaya Ilaahi subxaana wa tacaala inuu ku guuleeyo maqsadkii hadalkaas. Waxaan leenahay marka masjidka insha Allahu tacaala in loogu dadaalo, in lagu xoogga lagu.
Raadinta isku dumidda jamaacada masjidka, insha Allahu tacaala. Waxaa rabnaa masjidka sida shiikhu u socdo waajiba inuu noqdo masaajidda masjidka ugu horeeyo xagga isku dumidda iyo xagga dadsooweynta, ee marna masjid dadka laga caayo noqdo. Qofka la baxayo oo saan u dhisana wuxuu doonaya ajirka helo. Ajirka waxa laga leeyahay waxaa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala in lagu dhawaado, camalka cibaadada Ilaahay lagu dhawaado subxaanahu wa tacaala. Sidaas rabnaa, insha Allah, masjid inuu noqdo shaamil ah oo muslimiinta dhan ay ku cibaadaystaan oo muslimiinta dhan ay u siman, maamulkuna uu yahay maamul u sarreeyo ku hogaamiyey khayrka, insha Allahu tacaala. Waxaan rabnaa marka in lagu dadaalo tacmiirka masjidka. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay nabiga: "Idaa ra'aytum rajula yactaadu lmasjida fashhadu lahu biliimaan," oo kama qaala calayhi salaatu wasalaam. Haddaa aragtaan nin ka caado yeelanayo oo ka caado yeelanayo, ka dhaqan yeelanayo imaashada masjidka oo imaanayo, uu qira inuu mu'min yahay. Shahaadada Islaamka sidaas waaye. Xadiiskii Abi Hurayra warinaya, markaasna saxiixkii warinaya iyo keyrkoodba, oo nabigu dhahayo: "Sabcatu yudiluhum Allah fii dillihi yowma laa dilla ilaa dilluh." Toddoba qofood ayuu Alla ku hareeyaa masjidka oo Ilaah ku hareeya carshiga. Toddobadaas waxaa laga tilmaamay oo kamid ahaa oo hadda u leenahay rajulun mucallaqu qalbuhu fi lmasaajid, oo kama qaala calayhi salaatu wasalaam. Qof oo qalbigiisu ku xiran yahay masjidka oo salaada yaqaana. Toddoba qofood oo carshi Raxmaan Alla ku harinaaya kamid yihiin, walaalayaal. Marka inaan masjidka aan ku xirnaano waa muhiimadda weyn oo masjidka loo dhisay. Waxyaabaha sidaas oo kale la doonayo waxaa kamid ah oo masjidka laga doonayo nalalkiisa in la hagaajiyo, la qurxiyo, in lagu dadaalo marwaxadiis oo